Magaalada Nairobi waxaa maxkamad lasoo saaray laba nin oo dhalinyaro ahaa kana soo jeeday dalka Biljamka, kuwaasoo isku dayayay in ay si tuugnimo ah Kenya uga xadaan quraansho tiro ahaan la sheegay inay gaarayso 5000 oo xabo oo quraanshaa. Quraanjada waxaa ku jirtay qaar badan oo ka mid ah nooca Geeska Afrika laga helo, kuwaasoo kasii dabargo'aya wadamada qaar ee Afrika. Halkii xabo oo ka mid ahna ayaa 87 ka badan ay joogto waa lacagta Yurubiyanka. Magac ahaan noocaasi waxaa loo yaqaanaa Kanti African Harvester Ant Messor Cephalotes. Online-ka markii aad ka eegtid websaytyada qaar, halkii boqorad oo noocaasi ka mid ah ayay 150 lacagta Yurubiyanka iibinayaan ama poundka. Raggan la qabtay waxaa la sheegay in ay hanti dhowr boqoloo kun oo euro ah ay u goyn lahayd quraanshada ay Kenya ka xadi lahaayeen, maadaama ay jiraan dad badan oo Yurub iyo Aasiya jooga kuwaasoo ururiya quraanshooyinka lacago badanna ka bixiya. Raggan waxaa howsha kula jiray oo la qabanayay laba nin oo kale oo ka mid ah Kenyaanka u dhashay waddankaasi, kan kalena Vietnam ayuu ka soo jeedaa, waana ninka dalaalka weyn ee dhallinyaradani soo gaarsiiyey gudaha Kenya. Waxaa lagu xukumay min hal sano oo xabsi ah iyo inay iska bixiyaan lacag ganaaxa oo gaaraysa 6000 oo doolarka Mareykanka. Afrika hanti waliba waa ay iska taalaa, ka faa'iidaysi ayayna u baahan tahay, ayay warbaahinta Afrikaanku aada u hadalhayaan.